Duqa degmada Baki ee gobolka Awdal ayaa sheegay in degmadiisa laga qadiyey mucaawinooyin la gaadhsiinayay dad ay abaaruhu saameeyeen oo deegaanadaasi ku nool. Wariyahayaga Maxamed Sharbiyare oo kasoo warrama magaalada Boorama ayaa warkaasi faahfaahintiisa waxa uu kasoo diray halkaasi.
Maayirka degmada Baki Maxamed Axmed oo Ateeye oo maanta warfideenada kula hadlayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in mucaawinooyinkii abaaraha ee la gaarsiinayay dadka abaaruhu saameeyeen ku nool gobolka Awdal aan haba yaraatee degmadiisa iyo deegaanada hoos yimaadaan la soo gaarsiinin. Maayirka uu hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu dhaliilo kala duwan u soo jeediyey guddida abaaruhu guddoomiye uu yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seyliin, isagoo sheegay inay guddidaasi ay mucaawinooyinkii ay qaybinayeen ay si cadaalad ay u qaybin. Maayirka degmada Baki Maxamed Axmed oo Cateeye oo shirkiisan jaraa'id arrimahaasi arrimo kale kaga hadlayana waxdaladiisii ka mid ahaa.
Sababtu waxa weeye, degmada dhinac baa laga raray dhinac. Waxaanad moodaa in guddida abaaraha ee heer qaran ay iyadu waxay doonto soo shaxayso, anay la tasho guddida abaarta ee gobolka, ta degmada, maamulka gobolka iyo maamulka degmada midnaba aanay tale ka weydiin, xataa odayaasha beelaha aanay u yeedhin. Inay beel gaara wareysatay baad u qabtaa yaad moodaa, dadna u yeedhiye wax arrintaas oo dhinaca kale iska tusasa inay tahay wax yani qabiil lagu saleeyey, qabiil lagu saleeyey ama qolnimo lagu saleeyey aad moodaa, ama way tahayba. Saa awgeed waxaan cambaaraynayaa runtii guddida heer qaran ee abaaraha oon cidnaba kala tashan gobolkan iyo degmada Baki iyo degmooyinka kale la midka midnaba. Waxaad moodaa inay dad kudladahoo kooxii la taliyaan guddoomiyaha guddida abaaraha ee heer qaran, madaxweyne ku-xigeenkana ah, islamarkaana madaxweyne ku-xigeenka ah, inay kooxii la taliso. Kooxdaasood moodda yacni inay waxaan ummadda iska hor keenaya ama aan dadka yani aan cuntami karin ay kula taliyaan madaxweynaha ama guddoomiyaha guddida abaaraha. Taa aad iyo aad baan uga cabanaynaa, waanaan cambaaraynaa dadkii falkaa ku kacay. Waxaanan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka oo ah guddoomiyaha guddida abaaraha, adeerow, meel cidlaa lagu joojiyey, dadkaagii cidlaadka uga baxaysaa, xisbiga Kulmiyana uu ku shaqeeyaa degmada iyo gobolka. Haddaad caynkaa talada u waddo, markaad hawl gelayso ama talaasoo kale la gelayo, waa in maamulka degmada lala tashado, ta gobolka loo yeedho, odayaasha beelaha loo yeedho, guddida abaaree gobolka loo yeedho, wax laga weydiiyo dadku qaab dhismeedka degmada ama abaaruhu siday kala baayin ama tuulooyin. Waxaad moodaa oo sheegaya in tuulooyin ka mida degmadeeda un lagu celceliyo, lagu celceliyo, lacag la siiyo, raashin la siiyo, raashin. Arrintaasna warqad la siduma lanoola imanayaa. Wax alla waxaan ka ognahay totally ma jirto. Waxaan leenahay arrintaas waa arrin aan cambaaraynano, dadka dadkana kicinaysa. Arrintaas saaka ayaan aad iyo aad yacni idinku sheegaya wax jirayna.
Gudoomiye, deegaanada abaarahu ay ka jiraan ee aad sheegayso eenan deeqahaasi la gaarsiin waa deegaanadee?
Haddaan kuu sheego, madaxweyne ku-xigeenka shalay baan saragnay, Hargeystaan ugu tegey, arrintaasaan kala hadlay. Wuxuu waxaa igu yidhi, adeerow, reeraan ku qaybiyo, idinka dilaan idin siiyey. Dilana waa degmo gooniya oo aan ka hadlayno. Diidda beeshan reer Nuur degtee bariga hal tuulo lagama siin, waxay xarunta bari ka xiga. Arrintaasna waxa weye arrinta caynka, yani haddii caynkaa loo wado, yani qarannimo maaha, dowladnimona maaha. Haddii wax soo loo wado, isagana mas'uuliyaddiisa wax badan bay yeelaysa arrintaas. Arrinta in la siino waa weyn bariga degmada Baki totally tuulo lagama qorin. Reeraan ku saleeyuu ku leeyahay, reeraan anigu ku saleeyo dilaan siiyey oo reerkiina intaas way caddeeyey. Taasna waa waxaan maskaxda mas'uuli, yani nin mas'uul oo qiimaha lihi wuxuu ka afkiisa ka soo bixi kara, yani aan loo aan xaaraan ku tahay weye. Aniguna waxaan qaadan waay weye, mana qaadan doono. Anugu aniga imuu soo magacaabin, isagu wasiirray ma magacaabin, dadku doortay baan ahay, waana joogaya ilaa weligay. Waxay xaqana ka dhilaaxan maayo, waana sheegaya inuu qaldan yahayna waan caddaynaya.
Maxamed Xasan Ismaashe Bere, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.